Islaama waxaa jiro oo iska masiir badan, haddii wax la guursato oo dhahayo oo saa ila guursatay, masiir adi wax tuuraadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow saaxiib channelka Muniir Cabdullaahi, adoo magacaa ku bilaabaya.
Wacalaykum asalaam, waan ku dhowahay. Magacayga waa Muniir Carab, channelka Muniir waan ku dhowahay. Horta asxaabta dhammaanna waa salaamay, waa salaamintiin, galab wanaagsan.
Maasha Allah, soo dhowow Muniir, inaan isku magacnahay baa tahay. Soo dhowow saaxiib, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Insha Allah.
Halkaas su'aal oo aan bulshada la dhex marayn, su-aashaas waxay dhahaysaa, horta xaas ma leedahay?
Xaas may, xaas ma yani.
Weli maada yeelan?
May, weli ma yeelan.
Okay. Waxaan rabaa inaad iiga jawaabto, ninka afar buu Ilaahay u baneeyey sidai diinteennu sheegtay. Afar iyadoo loo baneeyey, maxaa sababi karaa ninka rag isagoo midda hore uu ku guursaday si caadiya uu guursaday, maxaa keeni kara inuu afar guursado? Maxaase ku kalifay?
Sax, horta ninka afar uu Ilaahay u baneeyey, sax waaye. Nabiga sal alay wasalam ayaa yidhi afar xaas way ku banaan tahay. Marka waxaa keeni karaa, kalifi karo ninka tii hore horta jacayl ku guursan soo maaha?
Aad iyo
Waa islaamaha dadkeena hore isku mid maaha. Islaamaha waxaa jiro oo iska masiir badan, haddii wax la guursato oo dhahayo oo saa ila guursatay, masiir adi wax tuuraadi. Laakiin waxaa aan fikradeyda ku darsan lahaa, islaamaha dee afar ninka u baneeyey Ilaahay inay u ogolaadaan, oo ninka afar waxaa u keeni kara oo u guursaday inuu horta inuu u dhaho ilmihiis inuu iska bato, inuu wax walba uu ka fikiray, inuu hantidiisa u dhihi karaa taa ilmihii inay bataan, hantidaas waa ku wareejin karaa, wax walbana u keeni karo.
Aad iyo aad.
Sax.
Aad aad mahadsan tahay. Marka hadda waxaad leedahay inta badan raggu waxay u guursadaan afarta inay awlaad badan dhalaan.
Awlaad badan ay dhalaan iyo wax walba oo hadda oo soo socda taa ay ka fikiraan.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Dumarka waa aragtay, way iska masiir badan yihiin, saa hore u sheegtay.
Masiir badan yihiin.
Ninkan dumarku waxay aaminsan yihiin, fikir ahaan waxay aaminsan yihiin, ninkan maadaama uu markii hore iyada uu guursaday oo uu qof dumar oo kale uu ka daba keenay ama laba ama saddex uu ka daba keenay,
Sax waaye. Sax waa.
Niyadeeda waxaa ku jirtaa micnaha uu kaa maarmay.
Sax waa, haa. May waxaas
Micnaha sidaasay noqonaysaa si marka loo fiiriyo, si sarbeeba marka loo fiiriyo.
Jacaylku maanta laga guur tan kusoo guursaday iyo tii ku guursanaya. Jacayl kale meesha socda, wax kale ma socdo.
Aad iyo aad.
Sax waa.
Marka dumarkan maxaad leedahay masayrka
Dumarka waxaa dhihi lahaa maseerka badan ha la iska dhaafo. Hadda dumarka dee inay maseerka badan Haa, waxaa u reeb lahaa maseerka badan horta inay iska dhaafaan waaye.
Hal fariin u reeb.
Waayo ninka afar bana u afar u baneeyey. Afarta inuu guursado, inaa u yeesho oo islaam baari inaa u noqoto, wax walba adi hadduu biilkaada wax walba kuu sameynayo, inaad wax walba u samayso. Taasaa dhihi lahaa dumarka, fariintaasaa u reeb lahaa.
Aad iyo aad baad Okay, aad baad mahadsantahay saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Maseerkana ha iska yareeyaan.
Channelka maxaa ka leedahay asxaabtiisa, maxaad fariin u reebaysaa?
Channelka waxaa dhihi lahaa asxaabta channelka la soo booqdo. Waa channelka waa soo dhaweynaynaa, waa channel oo nagu baahan oo mar walba aad u soo dhaweyn doona insha Allah.